Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaanu sameynayaa maanta kareem collagen dabiici, wejigeena wax badan ka bedelayo. Kareem waxaa waaye oo anti aging ah, whitening ah wejiga, maasha Allah. Marka ugu horeysa isticmaashiin, isla marka jawaabta ku siinaya, wejiga aad u qurxinaya. Marka hore wejiga waa cadeynaya, waa dhalaalinaya, sidoo kale shada u sameynaya, wejiga waa jiidaya. Yacni wejiga wuxuu kaaga dhigaya weji baby camal oo aad u qurux badan, maasha Allah. Yacni marka ugu horeysa isticmaashiin, isla markii natiijo fiican ay arkaysiin. Haddii si toos loo wadane, maasha Allah, kareem waxa waaye aad uga wada heli doontiin. Kareem waxa waaye uga maarmayno kareemaadka qaaliga ah oo maxalaadka laga soo gato ama ay dukaamaka laga soo gato. Maasha Allah, waa ka wada heli doontiin kareemkan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, videoga like-ta saara, share gareeya, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aad uga wada mahadsantihiin. Kareemka marka waxaan ka sameysanaynaa saddex shay oo mafcuulkooda aad u sarreeya oo si fiican u shaqeynayaan: flaxseed, lubaani dakar iyo bariisaan ka sameysanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa samaqil carabi. Samaqil carabi laakiin laazim ma aha, haddii aa haysanina waa ka maarantiin. Saddexdan aab si fiican u shaqeynayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu kusoo baxayaa kareem cajiib ah oo si fiican u shaqeynaya oo wejigeena wax badan ka bedeli doono. Culbada marka waxaan kusoo diyaarsaday laba qaado oo lubaan dakar ah iyo hal qaado oo samaqil carabi ah. Samaqil carabi haddii aa helaynina waa ka maarantiin, waa iska dhaafi kartiin. Lubaan dakarta bisa isticmaalaysiin. Haddii aa helaysiinna, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay samaqil carabi, xataa lubaan dakarta uu kasii fiican yahay, ku darsada hal qaado. Marka ani hadda waxaan isticmaalaya laba qaado oo lubaan dakar ah iyo hal qaado oo samaqil carabi ah. Lubaan dakarta marka waxay ku fiican tahay habeenkii oo kale in la qasto. Haddii maalinta aragtid inaad kareemka aa samaystid, habeenkii camal inaad qasatid waay. Marka waxa waaye laba qaado waaweyn oo lubaan dakar ah oo biyo aan kusoo qasay, xal oo dhan inoo qasneeday. Hadda maasha Allah saasay kusoo baxday, yacni sida caanihii camal ay kusoo baxday. Lubaan dakar asli ah waay. Lubaan dakarta markay asliga ay tahay waxaa ku ogaanaysaa sidii caanihii camal ay noqonaysaa marka la qaso. Marka laba qaado waaweyn oo waxa waaye lubaan dakar ah. Culbadan kalena waxaan kusoo diyaarsaday flaxseed, laba qaado waaweyn oo flaxseed ah. Flaxseedka marka ay waqti ma u baahno, sidii oo lubaan dakarta camal ma ahan. Waa soo kariyey, wax yar ka hor aan soo kariyey. Laba qaado waaweyn oo waxa waaye oo flaxseed ah biyaan kusoo kariyey, kadibna waa soo kala miiray. Waa kana marka culbadan aan kusoo diyaarsaday. Saddex qaado oo bariis aan dabka aan soo saaranay iyo laba bakeeri oo biyo ah. Bariiska isticmaalayna waxa waaye bariiska cad. Bariiska cad waa kan oo qurxinta loo isticmaalo. Marka waxa waaye saddex qaado oo bariis ah iyo laba bakeeri oo biyo ah. Dab gaaban aan ku karsanaynaa. Marka uu bislaado kadib isla arkaynaa markaas insha Allah. Bariiska maasha Allah wejiga aad u qurxiyaa, wejiga wuu caddeeyaa, wuu dhalaaliyaa, sidoo kale dead skinka uu ka qaadaa, yacni maqaarka dhinta wejiga uu ka qaadaa. Waxaa kale uu fiican yahay bariiska tajaaciidka iyo duuduubka wejiga galo. Khalaas waay. Markaan hadda waa bislaada bariiska, markaan dibkaan ka daminaynaa, kadibna waa shiidaynaa. Qalaadada u isticmaalaynaa, qalaadada ku shiidaynaa. Waxaa kusoo darsanaynaa in flaxseedka biyihiisa, flaxseedka hore usoo diyaarsanay biyihiisa kusoo shubanaynaa, aan kula shiidaynaa. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa lubaan dakarta iyo samaqil carabiga aan isku soo qasanay. Marka waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa ilaa uu creamy oo ka noqdo. Lubaan dakarta maasha Allah wejiga aaday u qurxisaa, wejiga waa noo qurxinaysaa, way cadeynaysaa, weji waxay ka dhigaysaa oo baby ah, weji yar maasha Allah. Xataa waxay u fiican tahay ay ka qaadaa wejiga laablaabka, tajaaciidka, waxyaalahaas ay ka qaadaysaa, laino collagena ka buuxo. Samaqil carabigana saas oo kale waa isne. Samaqil carabiga maasha Allah xataa lubaan dakarta uu kasii fiican yahay. Khalaas waay. Marka haddana kareemkeena diyaar uu noo yahay, yacni kareemna waaye, maaskana waaye. Waxaa loo isticmaalayaa sida maaskada oo kale. Waa miireynaa hadda. Marka wax yaraa miireynaa, kadibna markaas diyaar waaye. Khalaas waaye, markaan jaahis waaye. Waxaa kusoo darsanaynaa waraango, saddex qaado oo waraango ah ama nasha. Marka si fiican u qaseynaa wax yaraa. Marka hadda waxaan sameynaa dabka u celinayna si oo kareem oo naacim u noqdo. Dabka marka waxaa noo saarnay daqiiqa, yacni ilaa uu iska qabsanaayo. Marka uu isqabsadana waa kaasaas oo noogu soo baxay, maasha Allah, kareem aad u qurux badan oo naacim oo noogu soo baxay. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa vitamin E, vitamin E oil. Wax yar waxaan kusoo darsanaynaa oo vitamin E oil ah. Waa kaasa ugu dambeystii saasoo noogu soo baxay. Saliidna ma u baahna, saliid ma ku daraayo, laina waxaan ku darsanay flaxseed oo si fiican wejiga u ratibaayo. Laakiin adi haddii aad tahay mid nooca oo wejiga oo qaleelka zaa'idka ah, wax yar oo saliid ah ku darsanaysaa. Saliidda looska ku daray oo wax yar ah. Waa kaasaa hadda kareemkeena saasoo jaahis noogu yahay, maasha Allah. Kareem wuxuu noogu soo baxay aad u qurux badan, yacni sida kareemada oo maxalaadka laga soo gata camal oo ekaada, maasha Allah. Isticmaalkiisana waxa waaye kamaaska ahaana loo isticmaalaya, yacni sida kareemka lagu seexanayo camal ma loo isticmaalaya, laino bariisa ku jiro.
Marka waxaa loo isticmaalaya sida oo maaskada oo kale, maaska camal aa u isticmaalaysaa, waa marsanaysaa. Markii uu kugu qalalo kabacdi biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadibna waa arki doontiin wejigiina siduu u qurux badnaaday. Yacni marka ugu horeysa oo kareemkan ama maaskadan wejigaa u isticmaashid oo ka dhaqdid, isla marka jawaabtaa helaysaa. Wejigaaga quruxdiisa adigaa yaabaysta, weji qurux badan oo naacim ah oo dhalaalayo oo taftiix leh, midabka xataa wuu furaya, wuu cadeynaya wejiga. Yacni maalinta ugu horeyso waa arkaysa natiijada. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay soo tijaabiya, waa ka wada heli doontiin. Haddii si toos loo wadane, maasha Allah, wejigiina aad u isku bedeli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka inaad ka wada hesheen videogeena maanta. Haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaya videoga like inaad noo saartiin oo like aad noo badisiin. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan noo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.